Tababarkan ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray, waxaana ka qaybgalay qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, xubno ka socday wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka, beeraha, warfaafinta, qorshaynta, shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo xubno kale oo lagu casumay kulankaas iyo xubno kale oo lagu casumay tababarkaas si ay doodahooda iyo afkaarahooda ay uga dhiibtaan. Waxaa sidoo kale madashaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta sare ee hay-adda GIZ. Tababarkan ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray nidaamka ugu habboon ee lagu gurman karo xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilliga abaaraha iyo xaaladaha adag, waxaana tababarkaasi iska kaashaday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo hay-adda GIZ. Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, ayaa sharaxay ahmiyadda tababarkan.
Tababarkan waa tababar laga yaabo dad badan oo halka jooga noociisu inuu ku cusub yahay. Macnihiisuna waxa weeye daryeelka ama gargaarka loo fidiyo xoolaha wakhtiga adag, wakhtiga lagu jiro xaalad adag, sida abaaraha, daadadka, cudurrada, xaaladaha noocaas ee u baahan adeegga degdega in loo fidiyo xoolaha ayuu ku saabsan yahay siyaabaha kala duwan. Waxaynu ognahay inaynu nahay dad mar walba u nugul xaaladaha degdega ah, duruufaha waddankeenna iyo xaaladdiisu sida ay tahay, gaar ahaanna abaaraha iyo cudurrada iyo markay yimaadaan daadadka iyo marka xaaladaha gurmadka ee daryeelka la samaynayo, habraaca la maro, waxyaabaha la ilaalinayo, dariiqooyinka la raaco, ahmiyadda ay leeyihiin. Wax dhacaan in la soo qiimeeyo marka ugu horraysa, in laga howlgalo iyo in ma garanaysaa qorshaheedii la dejiyo, waxaasoo dhan baa laga hadli doonaa.
Madaxa mashruuca daryeelka xoolaha iyo beeraha ee hay-adda GIZ, Mrs Clora, ayaa waxa ay ka waayan warratay tababarkan iyo marxaladihii kala gedisnaa uu soo maray, halka sidoo kalena ay sheegtay inay muhiim tahay in laga gaashaanto abaaraha soo noqnoqdo, iyadoo xustay in abaartii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday ay ku leedeen amase ay ku dhinteen xoolo gaadhaya 60% ama 70.
Today, we initiated this workshop because we still have a repeating problem with the current and maybe new upcoming droughts. We all know that a big number of animals, numbers were given around 70 to 80% of the animals died. And most likely this will happen again. Our observation is that the way how people are prepared for this or prepare themselves is a bit lacking. There is space for improvement. So therefore we bring together responsible stakeholders from the ministries, from NGOs involved in the private sector, for opportunity to be used by Somaliland in order to reduce the losses of the next drought and in order to come up with good concerted actions for the benefit of livestock holders.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa dhankooda soo dhoweeyey mashruucan. Tababarkan ayaa muddadii uu socday waxaa bixiyey khabiir ku takhasusay gurmadka xoolaha xilliga abaaraha.